War naf iyo maalba waad noo dhumiseen, hoos noo eega oo yaanin kaartayadu idinku dhicin oo idinka iska kiin horkeen sidii Somaliland. Waxaanu ka doonaynaa magaca Puntland la yidhaaha xaqa iyaga inaanu ka helnaa, annagoo beesha haddii la yidhaaho Sheekh Maxamed Bani Xaniifa la yidhaaho magacooda, ninkii sararta qalliinka u rogahaya Yufruu yidhaah. Anigoo ah Maxamed Cali Gaas Maxamed Dhowre, waxaan ka hadlahayaa arrinta Puntland ay nagula kacday iyo sidii aanu ku ahayn beesha Puntland ku abtirsata iyo sidii ay nagula kacday baan ka hadlahayaa anugu. Waxay tahay maalintii la asaasahayay SSDF, raggii haddii aan la yidhaaho awrtooda iyo dhiiggooda ku deeqay oo kula dagaal galay oo kula dhibintay oo kula dhaqmay baanu nahay, horna la soo dhaqmi jiray. 84 sanaan jiraa. Waxaan ku dhashay Jeexdin Dagaalkacyood, aabbahayna Dangoriyuu ku dhashay. Ilaa habeenkii aasaaskayagii ahayd oo aanu ku soo abtirsanay 8 awow, Puntland baanu ku dhex jirray iyo beesha SSDF hadda ku magacaaban. Waxaan leenahay xaquuqdii annagoo aanu lahayn kuma aanu helin. Dagaalkii Miir Khalifo, kii Awrayaal, kii haddii la yidhaaho Galdogob, kii meel walba ka dhacahayey, saasaan u dhex taagnayno ragayagu ugu dhimanayay. Xoolaha iyagu shafkay ka wada shuuqi jireen, rasaas baa la tagtay. Dhib badan baanu ku soo marray Puntland. Dowladnimadii horena annagaa asaasanay, tanna annagaa asaasanay. Xaquuqdaanu lahayn kama aanu helin. Waxaan rabnaa xaqayagii inaanu ka helnaa. Waadna dulmideen, waadna arki weydeen. Isbeesiini kuma lihin, nin taga ilaaliya kuma lihin, mid waardiye qabta kuma lihin, askari kuma lihin, ummadda kama yarin. Xaqayagii waad noo diideen. War waxaan doonaynaa inaad xaqayagana siisaan Puntland. Waxaan doonaynaa inaad noo oggolaataan. Waxaan doonaynaa markaadna siinaysaan xaqayagana siinaysaan kalsooni inaad nagu siisaan. Addime iyo anfaaciba waa idinla ag taagana. Cimrigayana meel kale ma aanu degin, mana tegin. Idinka intaasaan idin leehay. Annagu rag wax walba galaanu dhah, addime leh, anfaaci leh, aqoon leh, wax walba leh. Dhallinyaradii inta wada tahriibtay oo waxaa qabsaday haddii la yidhaah magafe markay shaqa idinka weyday, dadka iyaga qofba meel buu u hadaaburay. War sidaanu u deganayn aan u deganaanay, xaqa iyagana siiya oo na arka oo cuqaasha iyo caaqilada iyo haddii la yidhaah ha ka hadleen oo noo oggolaada xaqa iyaga. Annagu intaasaan idin leenahay. Haddaad magaca Puntland sheegta tihiin oo Puntland sheegta, xaqa iyagana siiya. Waa idinkula doodaynaa, dayn mayno, kan kaga hari mayno, waa idinku ceebaynaynaa. Waa ku ceebaysantihiin sida xaqiiqda. Intaas 7 qarni dad idinku dhex noola, 7 qarni oo ansaaka haddii la yidhaaho aydaan waxaad ogashay futaan shaaha la arag. Qaxoontiga iyagii baad xataa ka seexateen oo dowladda hoose ka seexatay, ma garanaysa? Waanu halkaas ku goodoon kuna oo aydaan koob shaahana siin ood magaalada maalin walba ku hirqisaan. Waxaad yeelaysaan xaqa iyagana siiya, waanu idinka hello xaqa aan leenahay.